Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya akhyaarta sharafta leh, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh oo Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay marka kugu horeyso channelkayga soo booqata haddaad ay tahay, waxaan leeyahay subscribe iyo saara, gambaleelkana furta sida barnaamijyadeena insha Allah ula socotiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane mar walbana soo booqda hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo dhacdooyin ah oo wadamadeena ka dhaco. Aan rabaa inaan wadankeena ka dhaca aan dhehe, aan rabaa inaan idinla wadaago, taasoo ah mar walba waxay dadkeena Soomaaliya dhihi jireen dadka qurbaha ku nool gumaysiga ku nool yihiin, waa la dhibaa, waa la yeelaa, ilmahay jiidayaan, guriga ugama tegi karaan, ilmaha kaligood ma diri karaan, ilmaha ka raaracaa la dhahay. Maanta waxay ogaanayaan ilmaha haaya markii nala dhahayo ku dhegnaada in ilmahaaga safgaray oo ilmahaaga ay kaa dhumin ama lagaa xadin laga waday. Hadda fiiriya video in yar ka hor aan fiirsanayo, videoga mobilkayga idinka tusaaya.
Eedeeyeen in ilmahan yar ay ka xadeen shalay xaafad ku taal magaalada Kismaayo.
Labadaas dumar eh.
Samiire Xasan Maxamuud oo sida ay sheegtay ahayd qofka ilmahan yar ka xaday xaafadooda ayaa sheegtay in loo ballanqaaday lacag dhan $5,000, balse markii ay geysay cunugan halkii lagu ballamay loo soo diray $2 oo u dhiganta 52,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
$2 bis.
Waxaana arrintaasi ay ku eedeysay inay ku dhiirigelisay Shamse Sheekh, balse Shamse waa iska fogeysay eedan, waxayna ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin.
Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000, waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bes. Meeshaan aan ka baxay Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Isla ninaa ku imaan doono Buluguduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaasu dhiib. Sidaa aan meesha u tagay. Maya intaasoo qofaan ka kooban ma dhihi karin, laakiin islaantan aanay dhahday lacagaan ku siini ee qaad cunugan.
Farxiyo Macalin Maxamuud oo ah hooyada dhashay cunugan yar ayaa u mahadcelisay hay'adaha amniga iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay in cunugeeda ay dib ula midowdo.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay guraha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag si ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha iyaan ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan, war wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru. Wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo waa lagu keenayaa. Adeerkay baan raacay, wiilkii aa lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyey, farxad oo ooyin ay iga keentay. Mahadda Allay u sugnaatay.
Warsame Axmed Geele, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada.
Bal fiiri hadda, bal fiiri, bal fiiri hadda cunuga intuu la egyahay, fiiri laxaday intuu la egyahay, fiiriya. Hal sano inuu dhan yahay umaleymaayo aniga, sorry, hal sano inuu dhan yahay lama ekaano. Cunuga aad u yaryahay, ilmo yar oo hal sano jir ah waa dayac. Ilmaha Soomaaliya yaallo, Soomaaliya ilmaheeda waa dayac. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay ilmahooda ilaashadaan. Mid baxaayo oo soconayo ma aha, waa yaryahay cunugan. Aan saas leeyahay socod ama hadduu barana amaba ma yaqaanaba. Marka sidee ay sheeg, ma la dhihi karaa qofka ilmahaaga ilaashi layiri gumaysiga ku jiraa? Lama dhihi karo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha ilaashada, ilmaha yaan laydinka xadin. Ilmaha xilliga yaanyada iyo cusbada iyo maxaan ku rahdaay loo dirsan jiray caleenta shaaxiga waa la dhaafay, xilligaas laguma jiro. Xilligaas waddanka ammaan uu ahay, hadda ammaan ma aha. Waxaan leeyahay ilmaha ilaashada, ilmaha yaan laydinka xadin, ilmihiina seef gareysta, ilmihiina la'aantood ma noolaa kartiin. Ilmaha ilaashada, dhexda marada ku xirta. Shan haddaa leedin annaga waa qaadnaa, qaada. Meel markaan aadayno ilmahena waa wadanaa, guriga uma tagano. Marka aan ii sheegay maxaan ku rahdaa iskuullada aadaana waa ka doonanaa, noona ii ka noo yimaadiin annagaa doonano. Idinkana saa sameeya, waa awoodiin, sameeya. Islaamaka guryaha jijiifo, ilmaha aa banaanka u diraysiin iska ilaaliya, yo xalaqa idinka qaadin. Naagaha ilmaha qaalanaya, ilmaha idinka qaalanaya, ee ilmihiina ilaashada idin leeyahay. Maasha Allah, walaalihayga ani taasaan kula talinaya. Qof walba uu u maleeya waddanka siduu shalay ammaan u ahaa inuu maanta ammaan u yahay, ammaan ma ahan. Annaga dhanaa kusoo kornay inaan dhammaanteenna wax naloo dirsado, dugsiga kaligaan aadno, Iskuulka kaligeena aan aadno. Laakiin hadda dhibka jiraa waxaa ah ilmihii iskuul intaa u dirsato kama hari kartid. Haddaa ka harto tanoo kale dhexda ka helayso, dhinacay u gadaysaa, wayna wadanaysaa. Dugsiga haddaa u dirtana sidoo kale tanoo kale dhexda ka helaysa ama dhinaceeda lamida. Ilmaha yarna hadii la yiraahdo aabbaha ay soo kaadir ama hooyada, xaggayna kugu sugayaan, way raacayaan. Marka waxaan leeyahay ilmaha ilaashada, cunugaaga ilaasho. Qofka ku dhahayn gumaysi kuma gelinin ee wuxuu kuu sheegay, wuu kula taliyey, wax kuu fiican wuu kuu sheegay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, walaalahayga aan jecelahay ee Soomaaliyeed, ilmaha waa ilmaheeni, habaryaraan u nahay, eedaa u nahay, yaa waalidaa u nahay. Ilmaha noo ilaaliya, annagana Ilaaha noo ilaaliyo, idinkana Ilaaha idin ilaaliyo. Laakiin ilmaha 100% ilmihiina waa dayac. Iskuulladaa u diraysin ayagoo yar, dugsiyada u diraysin ayagoo yar, suuqa u diraysin ayagoo yar, wadada kusoo cayaaraad leedihiin, lama socotiin, guryahaad jiiftiin. Guryaha ka kaca, ilmaha ilaashada, ilmaha gacanta ka qabsada. Markaa iskuulka u diraysiin geeya, macalinka la hadla, markaa soo daynaysa soo wacdheh, ilmahayga iyo celid anaa soo doonanaaye. Dugsigan sidoo kaleete, yaan dhexdiina laga faa'iidaysanin, yaa ilmihiina laydinka xaday. Intaa is leedihiin cunug wuu soo socdaa, yaa tanoo kale jidka ka helaysay. Ilmaha ilaashada idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Waana tala fiican, waana idin talinaya walaalahayga qaaliga. 100% waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ilmaha noo ilaaliyo, Ilaahay noo ilaaliyo dhammaanteena. Waxaan rabaa inuu Ilaahayna ilaaliyo, aan Ilaahay ka rajeynana insha Allahu tacaala. Idinkana taxadir lahaado, taxadirka wuu fiican yahay, mar walba taxadirka aad u fiican yahay. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamayaa. Videoga yarna waxaan soo qaatay dhiirigelin. Gabadha waxay tiri waan ooyey, farxadan la ooyey tiri. Ilmahaaga markay kaa maqan yihiin cunto ma cuni kartid, qaracanaad u dhimanaysaa, xataa ma ilaabaysa cimirkaaga inta ka dhiman hadduu cunug kaa maqan yahay. Baadi waa bili aadanaa la dhahay. Marka waan salaamaya walaalahayga quruxda badan aan jecelahay. Comment qurux badan, like, subscribe intaba waa xaggeena insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.